Magacaygu waa Mukhtaar Cali Dugsiye, waxaan ka socdaa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashayduna waxay ku tacalluqdaa arrimaha ictiraaf. Somaliland isaga warhayno 20 sano u dambeysay waxay dhisaysay nabadda iyo dimuqraadiyadda. Doorashadii u dambeysayna waxay ku noqotay Afrika ka cabsan gelisay siday iskugu wareejiyeen labadii madaxweyne xilka. Iyadoo haddaba aynu ognahay waxaas dhan ay Somaliland qabsatay, Jabuutina ay tahay dalkii ugu horreeyay ee cusubay madaxweynuhu ku guuleystay talada dalka, xidhiidh dhowna aad leedihiin, sida aad sheegtayna aad isdhaafsateen wakiilo, maxaa kaa hor taagan inaad ictiraafka xasiiso Somaliland?
Waxba ma hortaagnay, waxaan anagu isla ognahayna waxaan leenahay waxaas ictiraafku dalka, dadka, ummadda iyo shacbiga ayaa iska samaysanaya dowladdeeda, soo maa? Kolka dee la keenay inaa doorashadiina adduunka oo dhan lagu casuumeeyey, iminka kolkaad eegto waxa dowlad iyo mu'asasad tagaysa Somaliland wax yar ma aha. Wasiirro hadday yihiinna awal ka dhuuman jireen, ka baxsan jiray, intuba way yimaadeen. Kolka anagu yani ictiraafkeenu wuu iska iman doonaa oo wax yani shaki kuma jiro, laakiin waxaan leenahay dowladda yani inay adkaato oo aan helno wax ma garanaysaa ee consensus inaan la helo un baan ujeednaaye. Laakiin maanta waqti 20 sano dabadeed la doondoono ictiraaf iyo waxaas waa wax la dhaafay baan malaynaya.